Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo ay weheliyaan maamulka hay-adda dekedaha Somaliland, maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera, wakaaladda biyaha iyo maamulka kastamka Berbera iyo caawa waxay kormeer ay ku tageen dekeda weyn ee magaalada Berbera. Waxaana mas-uuliyiintani halkaasi ay ku soo sameeyeen indha-indhayn dhoofka xoolaha ee moosimka xaj oo sanadkani si xawliya uga socda dekeda weyn ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ay mas-uuliyiintu ay ka jeediyeen hadalla kala duwan.
Barnaamijkan oo sannadle ahaan jiray oo wasaaradda maaliyaddu sannadkiiba markaa carafadu ay soo gasho ay kormeyr iyo indhaindhayn ugu iman jireen si ay u eegaan baldhoofka xoolaha iyo socodkooda. Kulankaynu caawa isugu nimi waa kulankaasi. Caawa ay naga dhoofayaan xoolaha aad u tiro badan oo u kala baxaya dalalka Carabta, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo dalalka koowaad. Marka koowaad iyo mar labaad waxaan soo dhaweynayaa dhammaan madaxda, waxaana leeyahay aad iyo aad bay ugu mahadsantiin inaad kulankan nagala soo qayb gashaan.
Mudana wasiir, sidaad la socoto waxaynu ku jiraa wakhtigii mooshinka xajka. Xoolihii ugu badnaabaa dhoofaya oo aynu rajaynayno in ka badnaan 1,200,000. Caawa waxaa inoo taagan hal markab iyo laba doonyood. Mooshinkaasina inta badan waxay u dhoofayaan waddanka Sacuudi Carabiya, Jidda, inkastoo doonyaha qaarkoodna ay tegayaan waddanka Yeman. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada adiga iyo madaxda kula socotaaba.
Maanta in wasaaraddii maaliyadda oo madaxda wada maraysa, wasiirkii, agaasimii guud, inaannu Berbera ku soo dhoweyno. Anigoo ku hadlay afka wakaaladda biyaha Berbera, waxaannu diyaar u nahay in xooluhu intay dhoofayaan aanay biyuhu kala goyn har iyo habeen. Marka xooluhu oo lafdhabarteennii ah, taasaan xaadir u nahay. Wasiir, waxaannu kuu sheegaynaa inay xooluhuna si fiican u socdaan, biyuhuna si fiican u socdaan, aanay biyuhuna kala go'i jirin. Soo dhowaadaanu.
Wasiir, waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay wasaaradda maaliyadda iyo howlwadeennada wasaaradda maaliyadda inay si hagar la'aana habeen iyo maalinba ay ugu adeegaan bulshada oo ay ugu shaqeeyaan. Aad baan ugu ammaanaynaa. Waa dhalinyaro karti badan, daacada, saacad walba u soo jeeda inay u adeegaan bulshada. Waxaa kaloo farxad inoo ah inay wakhtigii ku jirno mooshinka xajka oo Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayno inaynu insha Allahu dhaqaale fiican naga soo galo xoolaha nool, kuwaasoo mar walba inooga baahan inagaa shidaalka qudhe uu qarankanu leeyahay, oo runtiina aad iyo aad gacan loogu siiyo. Wasaaradda xanaanada xoolaha aad ugu shaqayso, wasaaradda maaliyaddu aad ugu shaqayso, dekedda Berbera aad ugu shaqayso, degmadu aad ula shaqayso.
Sacaadат alwasiir, waxaa farxad weyn noo ah inaad xilligan nagala soo qayb gasho ambabaxa xoolaha intaa tiradoodu badan tahay eed caawa la soo kulantay. Runtii innagu intaa mawsimka xajka uu jiro iyo sideedaba intay xoolahaasi soconayaan, runtii waxaan heegan u nahay in xoolahaasi si nabadgelya halkan dekeddana ku soo gaadhaan kuna dhoofaan. Alxamdulilah, si fiican waddooyinka o dham imika xoolaha halkaa ka soo socda waddooyinka o dhammi way u xidhan yihiin, meel kastay marayaanna way u xidhantay. Markaa sidaasaan hareeraha uga wada taagannahay.
Haddaad ka bilowdo maamulka magaalada, deked iyo dowlad hooseba iyo wakaalad biyadeedba, cid aan noo shaqaynayn xoolaha ma jirto.
Kormeer ku soo marno sidii caadada ahayd kormeerkii sannadlaha ahaa ee mooshinka xoolaha ay dhoofayaan. Waxaanu aad ugu faraxsannahay warbixinta ay halkan ka bixiyeen madaxda gobol iyo madaxda degmo iyo maareeyaha wakaaladda biyuhu, dhammaantoodba inay muujinayaan inuu jiro dadaal xoog leh oo aad iyo aad loogu diyaargaroobay dhoofka xoolaha. Sida maareeyaha biyuhu sheegay, waxa uu sheegay inuu aad iyo aad ay ugu dadaaleen inay xooluhu ay biyaha helaan oo laga qabto xagga biyaha. Sidoo kale guddoomiyaha gobolku waxa uu sheegay in iyo maayirka degmaduba in aad iyo aad loo ilaaliyo inay xooluhu si fiican u dhoofaan, dariiqyadu ay soo marayaan laga shaqeeyo, ilaa markabka ay ka gaadhayaanna la dul joogo. Waxaa kaloo ammaanayaa muruqmaalka iyo shaqaalaha dekedda Berbera oo aad iyo aad hawsha uga qayb qaatay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa maamulka kastamka Berbera iyo agaasimaha waaxda kastamada ee Berbera oo iyaguna aad iyo aad ugu tafaxaytay hawsha u socon lahayd. Waxa ay dekedda Berberi caan ku tahay dhaqsaha iyo xawaaraha dhoofka xoolaha oo aad iyo aad loo gacan dhaqsado. Waxaan mar walba lagu dadaali doonaa iyadoo la iska kaashanayo dekedda Berbera maamulkeeda dhibowaad, maareeyaha dekedda Berbera, maamulka iyo madaxda gobolka Saaxil iyo degmada Berbera in mar walba kor loo qaado adeegga xoolaha, dhoofka xoolaha oo kaalin weyn kaga jira dhaqaalaha dalkeenna.